Waxaa maanta magaalo xuduudeedda Togwajaale ee Somaliland iyo Itoobiya lagula kala wareegay qaar ka mida maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddida nabadda ee heer qaran oo ku qaabishay maxaabiistani magaalo xuduudeedda Togwajaale ayaa sheegay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanay maxaabiista laga soo daayey Laascaanood iyo kuwa laga soo daayey Hargeysa ee ay isweydaarsadeen dadka deegaanka. Waxaan aada ugu faraxsanay dadka deegaanka ee weliba soo fasaxay maxaabiista. Lix maxaabiist waxaa soo daayey oo weliba fasaxay Somaliland, halka lix toddoba kalena ay fasaxeen Firdhiye iyo deegaankiisa dadka ku jira. Haddaba maxaabiista intaa iyo in ka badan ayaa jirta oo la isweydaarsan doono saacadaha dambe ee soo socda. Horta muuqaalkan hadduu soo gaadho, wixii fikirkaaga qaybta commentiga ka dhiibo. Horta waxaan anigu shakhsi ahaanteyda aada ugu faraxsanay qof kastoo xorriyaddiisa hela. Qofka jeel soo mara ama qofka jeel ku jira waxa garan karaya qof jeel soo maray oo keliya taa. Nabadi nabadi intay jirta qof kastaa laba nin leegii baa layidhi. Nabadi waxay kaga macaantay dunidan korkeeda qof saaran ma jirto. Horta dagaalkaa Laascaanood ka dhacay, intii abaabushay iyo qofkii xabad riday iyo qof kasta, wax kastoo dhacay Ilaahay bay naga og. Maanta miyuu caddayn karaa qof kasta ciddii ka dambeysay inay ku dhintaan intaasoo wiilala oo raga? Qofna maanta ma dheero dunida korkiisa, qofna inama dheera inuu baxo. Meel kastoo Soomaali, qof kastoo meel kastay joogaan, inama dheero inuu qofi siirsiiroo magaranaysaa fudud uu ku baxo. Waxaanan aada uga xumay dagaalkaa horta Laascaanood ka dhacay, laakiin waxaan aada uga sii faraxsanay maanta. Soomaalida hore ugu maamaaday farxadda iyo nabad, farxadda iyo murugada. Mar walba dadku waxay jecel yihiin inay farxaddu dambayso, laakiin shalay murugay dadku ku wada jireen, maantana waa farxad aan la koobi karin. Bal ka waran hooyada dareensanayd ama ogeyd ilmaheedii oo la haysto ama inankeedii oo la haysto oo 3 sano lagu haysta meel, maanta marka loo soo daayay la yidhaahdo ee carruurtiisii iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo ooyooyinkii iyo ehelkiisii loo geeyo, maxaa ka farxad badan? Waad dareemi karaysaa markuu aabbahaa kaa maqanyin, walaalkaa kaa maqanyin, adeerkaa kaa maqanyin, qof gurigiina miisaan weyn ku lahaa, qof ma garanaysaa guriga lafdhabarta u ahaa, maanta marka la xidho waad garan kartaa. Maanta marka laguu soo daayo, ma garanaysaa dee, war kolley wuu garan karayaa qof kastaa dee. Bal ka waran, waxay la mid tahay qof la dilay oo dhintay oo dib u soo noolaaday. Marka horta aad waxaan uga faraxsanay nabaddaas ay ka shaqeeyeen dadka deegaanka iyo dadka Somaliland ay u dooratay nabadda ee weliba nabadda ka shaqeynaya. Nabadii waxay tahay way garan karaan dadku. Ragga qaar garan kari maayaan nabaddu waxay tahay, sababtoo weligoodba nabad may arag. Laakiin anigu waxaan leeyahay qofka waxaan la hadlayaa nabaddu waxay tahayna yaqaanaa, dagaalku wuxuu yahayna yaqaanaa. Marka intaa laga yimaado, rag badan oo Mahad Cambaashe uu magaranaysaa ay ka mid ahaayeen dadkii deegaanka isagu oo weliba dee dagaalka uu ku jiray, laakiin waxaa la sii dayn doonaa sidaan u malaynayo Faysal Cabdi Bootaan oo ah ragga ugu magaranaysaa ugu magaca weyn la maxaabiista, oo ahna raggii dagaalka ugu waaweynaa ku jiray lagu qabtay. Markaa horta dagaalkaasi kolley muu ahayn mid Somaliland oo dhan galayso, laakiin mid ciidanku galay ahaayeen iyo dadka deegaanka. Waana la garan karaya qof deegaankiisii lagu yimi, ama ha laga badnaado ama ha laga yaraadee, mar walba isagaa guulaysta. Qof kasta deegaankiisa xaq buu leeyahy. Qof kasta deegaankiisa inuu ku noolaado, nabad ugu noolaado, xaq buu leeyahy. Kolley anigu waxaan uga xumay, aan aadna uga xumay, qof kastoo nabadaas ka soo horjeeda iyo maxaabiista lasii daynaya inuu yahay inagubeed inagubeed dhalay oo xaasida oo aan weligii lihiin aan xataa qofkaasoo kale. Wallahi waxaan u malaynaya anigu inuu xaasid xaasid dhalay, sababtoo ah in la sii daayo qof walaalkaaya oo gurigiisii tago, carruurtiisii tago, xaaskiisii u tago, hooyadii u tago, walaaladii u tago, maxaad ugu diideysaa? Maxay sheegaysaa qof lagu hayo jeel? Maxay nabad? Warde jeel waa la garan karaya adeer, jeel waa la garanayaa wuxuu yahay. Qof looga sheekeynaya maanta jira. Horta aan hadalka qodobada u kala saaro. Mid waxaan leeyahay Somaliland, midna waxaan leeyahay dadka deegaanka ee bariga Sool. Mid baan leeyahay horta dadka deegaanka, hal mid baan leeyahay. Halka midaan leeyahay waxa weeyaan, nabadi intay jirto nin kastaa laba nin leeyahay, waxba sheegi mayso. Maanta anigu deegaan baan ku suganay, deegaankan ku suganay anigu nabad baan doonayaa. Waxba igama gelin ninka maamulaya iyo ninka haysta iyo magaranaysa say u dhaqmayaan. Anigu waxaan jeclahay inaan nabad ku noolaado, xoogaygana ku shaqaysto, ku ridido, laakiin ma ogolida in dadkaygana la gumaado, anigana la maamulo. Waa siday dadka deegaanku diideen.
Maantana da way arkayeen dadka deegaanku in taladii iyo go'aankii ay filinayeen waxyaabo ka duwan ay ka soo baxeen. Marka taladaan leeyahay ama taladaan siinaya waxa weeyaan, dadka deegaanka nabadi waxay tartaa ama garan karaa qofka nabadna garanaya, colaadna garan karaya. Marka dadka deegaanka ee aad ku haysaan jeelalka ee Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay iyo ciidamo kaloo kala duwan, inaad soo daysaan oo si qurux badan aad u soo daysaan oo magaranaysaa ay xorriyaddooda u helaan ayaan magaranaysaa idinkula talinayaa. Waayahay, aan u soo noqdo Somalilandna. Horta madaxweynahan madaxweyne ka wanaagsan laguma arag, sababtoo ah deegaanka wuxuu u qabtay, dalka wuxuu u qabtay, aqoonsigu u keenay, sida magaranaysaa uu iyaga ugu hiiliyey ee uu tacab iyo xoog iyo muruq iyo maalba u geliyey, aad baan ugu faraxsanay. Laakiin taladan siinaya isaga waxa weeyaan, sidii aad shalay ku timi waad garanaysaa, nabadda ahayd ee xasiloonida ahayd ee magaranaysaa deegaankan iyo dadkanba aad ugu ballan qaaday, sida aad ugu ballan qaaday ballan ka weyn oo ka qurux badanna dadka Sool ugu ballan qaad, sababtoo ah dadka Sool jooga waa dad aad loo xasuuqay, waa dad intaasoo kun oo qof ay ku dhinteen, waxay dileen iyo waxay la dilayba way ahaayeen. Aadna waan uga xumay maanta. Horta inkastoo magaalada Laascaanood ay dhismayso oo dhismo iyo magaranaysaa dad horumar u taagan ay yihiin ay hore u socdaan, laakiin talada koowaad aan madaxweynaha siinaya dadka wasiiradaba waxa weeyaan inay ka shaqeeyaan sidii Sool loo soo celin lahaa, sababtoo ah Somaliland ma kala go'i karto. Somaliland inay mid noqotona waxa mar walba miisaan u ah, magac u ah, mansab u ah inay Somaliland dadka deegaanka ku wada ah inay wada qabsadaan oo ay xilka u tartamaan oo xilka madaxweynemaha u tartamaan oo madaxweynaha ka noqdaan oo Somaliland u taliyaan. Waa kuma ninka Dhulbahante ee ka noqon karaa Somaliland, ee waxaan jeedaa ka noqon karaa Soomaaliya madaxweyne? Waa kuma ninka Gadabuursi ee ka noqon karaa madaxweyne ama wasiir ama madaxweyne ka noqon karaba aan ku idhaahdo xilka ugu sarreeye Muqdisho? Waa kuma? Waa kuma ninka Madhibaan ee ka noqon kara madaxweyne Soomaaliya? Waa kuma ninka Isaaq ee ka noqon kara madaxweyne Soomaaliya? Waa kuma ninka Warsangeli ee madaxweyne ka noqon karaya Soomaaliya? Ma dhici karto, maba dhici karto. Deegaanka marka lagu leeyahay, marka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynenimada, laba reerunbaa mar walba qaybsada, waa reerka Daarood iyo reerka Abgaal, iyo adigu reerka Daarood iyo magaranaysaa Hawiye. Waa inta keliya atee isku meereysanaysaba. Hawiye intay doonaan u kala baxaan iyagunbaa noqda, cid kale ma noqoto. Marka intaa laga imaado, waxaa jirta deegaamo kala duwan oo ay leeyihiin reere kala duwan oo Soomaaliya dega, iyaguna madaxweyne kama noqdaan, waana waxyaabaha dhibaatada haysato Soomaaliya ee ilaa imikada ay u dhismilaaday. Ninka waxaa lagu dooranayaa wuxuu yahay iyo wuxuu qabanayo laguma dooranayo. Nin alaali nin lagu dooranaya ma jirto, nin walba waxaa lagu dooranayaa reer ahaan. Markaa horta Ilaahay reerkii iyo qabyaalada qurunkan Ilaahay naga dhex saaro. Annaga iyagaasaa baranay saan mar walba hebel hebel u haynee. Mar waxaa markaa idigula talinayaa oo aan aada ugu faraxsanay oo aan aada u hambalyanaya dadka deegaanka ee nabadda xasiloonida ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay ha waarto xornimadu, ha waarto xornimadu, ha waarto xornimadu. Aad baan idiin salaamay.